Ninka halkan sawirkiisa idinkaga muuqda, xaaskiisa ayuu mindi ku jarjaray ilaa ay nafta ka baxdo. Waa dhacdo kale oo naxdin leh. Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi shalay galab nin uu si arxan darro ah ugu dilay xaaskiisa kadib khilaaf qoys oo lamaanahan soo kala dhex galay. Waxaa la sheegay in jirkeeda oo dhan uu u jarjaray xubin xubin, weliba si aysan ku jirin damqasho. Sida aan wararka ku helnay, ninka gacan ku dhiiglaha ayaa xaaskiisa dilkeeda u adeegsaday toorey af badan, waxaana la sheegay in dhowr meel oo halis ah uu ninkaasi uga dhuftay kadibna uu u jarjaray cadcad. Wararka qaar ayaa ku waramaya in canka ilaa iyo afka uu tooreyda ku jeexay, sidoo kale gacmaha ayuu mid mid u jarjaray iyo xubno kale oo muhiim ah. Barta Telegram ayaa lagu baahiyey sawirro aan indhahaaga qaban karin ilxumada ka muuqata darteed iyo sida bini'aadanimada ka baxsan ee ninkan aad u jeedaan uu u gowracay afadiisii. Ninkan ayaa xaaskiisa ku soo xirtay qolka, waxaana laga war helay qeeladeeda oo dadka ay ku soo baxeen, waxaana lagu wargeliyey laamaha ammaanka ee degmada Qoryooley. Ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Qoryooley ayaa si degdeg ah uga jawaabay fariinta bulshada, waxayna gacanta ku dhigeen ninka dilka geystay, waxayna saraakiisha ciidamada sheegeen in la baarayo sababta keentay in ninkan xaaskiisa uu gowraco. Dilkan laga argagaxay ayaa imaanaya xilli la hadal hayay geerida Allah u naxariistay hooyo korsanaysay lix carruur oo agoon ah, hooyadaasi oo u geeriyootay dab uu qabadsiiyey ninkii iyada qabay una lahayd uur 6 bilood ah. Taliska booliska Qoryooley ayaa sheegay inay cadaaladda horgeyn doonaan gacan ku dhiiglahan sida naxariis darrada ah u dilay xaaskiisa. Maalin kasta iyo yaabkeeda, tanina waa mid argagax iyo yaab leh. Dadka Qoryooley ku nool ayaa aad ula yaabay falkan uu ninkan kula kacay xaaskiisii. Waa dhacdadii labaad oo nin xaaskiisa nafta ku dhaafiyo toddobaadkii tegay.